هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الضمان هذا مكانه ومبحثه. Waxaan insha Allahu tacaala caawa qaadan doonaa damaanka iyo cashirka ku xiga oo ah asharika. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu noo sahlo, noo fududeeyo. Addamaanu luqatan, damaanku luqad ahaan aliltizaam waa shay inuu qofku issaaro, iltizaamo, isku waajibiyo. Iltizaama waxa weeye macnaa waa isku waajibiye. Wa sharcan, sharci ahaan, iltizaamu xaqin, xaq inuu is saaro, haabitun sugan, fii dimmati alghayr, shaksi kale dimadiisa saaran, aw amase ixdaaru caynin, cayn inuu keeno, madmuunatin, cayntaasoo la damaano qaaday, aw amase badani man, ruux jidhkii inuu keeno, yastaxiqu, kaasoo ay mudan tahay, xaq uu leeyahay, xuduurahu, keenistiisa. Damaanku markaa waa saddex qaybood sida nooga muuqata tacriifka oo shiikhu tacriifinayo. Mid waxaa loo yaqaanaa damaanulmaal, ka labaad waxa weeye damaanu raddi caynin, cayn in la soo celiyo damaankeed, inuu damaano qaado qofku. Ka saddexaad kafaara loo yaqaanaa oo ah damaanulbadan, jidh inuu keeno damaano qaado. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye iltizaamu xaqin, xaq inuu isa saaro, haabitun sugan. Haabit markuu leeyahay waa xaq sugan, maaha xaq sugmi doona ma aha. Waan arki doonaa shuruudda insha Allahu tacaala. Fii dimmati alghayr, xaqaasoo saaran qof kale dimadiisa, macnaha waa shay deyn ah oo cid kale lagu leeyahay. Dimana waa soo sharaxnay, waa meesha qofku xuquuqna uu ku yeesho, isagana wax lagu yeesho oo dushiisa ah. Alghayr markuu sheikhu leeyahay, culammada luqaddu waxay tidhaahaa kelmadda hayr al lama geliyo, waayo mutawaqilatun fi tankiir, waxay ku fogaatay nakirada. Marka waxaa ka ficnay luqatan fii dimmati hayrin, qof kale dimadiis, ay muqaayirun lahu, kaas oo isaga ka bedelan oo isagaan ahayn muqaayirkiisa ah. Marka qof deyn lagu leeyahay, deyntii buu saaraya, hebel waxaad ku leedahay aniga kaaga daamin ah buu odhanaya oo kaa damintay. Ka labaad ow ixdaaru caynin, ama cayn inuu keeno, madmuunatin, cayntaasoo la damaano qaaday. Qofbaa waxaa ku maqan alaab, alaabtii buu odhanaya hebeloo anaa alaabtaa kaaga keenaya. Taasna waxaa loo yaqaanaa cayn soo celin. Aw ixdaari badani man yastaxiqu xuduurahu, ama in loo keeno jidh qof mudan keenista. Tanna wuxuu odhanayaa qofkan jeelka leega sii daayo, aniga kafaalo qaaday, aniga daamin ah, maalinta loo baahda anaa jeelka keeni doona, haddii xad laga oofinayana anaa keeni doona, haddii qisaas laga oofinayana anaa keeni doona. Damaanku markaa waa mashruuc ijmaacan. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waliman jaaa bihi ximlu baciir wa ana bihi zaciim. Qofkii keena alaabtaas oo sawaaculmalik ah, Wuxuu leeyahay awr inuu qaado ama tulida inay qaado, anaana zaciim ah. Zaciim waa maxay? Ay daaminu wa kafiil, anaa u damaana qaaday oo kafiil uga ah in la siinayo xoolahaas. Ayaddan waxaan ugu soo mari doonta insha Allahu tacaala aljucaala. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: addaynu maqdiyun, deynta waa la gudaa, wazaciimu ghaarimun, qofka qof damiintana waa magdhaba. Waxaa shalata soo marnay xadiidkii dheeraa oo saxaabiga Abu Qataada meyd wax lagu leeyahay oo 2 diinaar lagu leeyahay inuu damaano qaaday dusha isku saaray. Nabiyullahi Maxamed sal Allahu calayh wasalamna inuu yidhi: kii xaqa lahaa xaqi waa leeyahay, wa bari'a minhum almayit, meydkuna waa ka bari noqday. Ase ahaatee maalinta dambe weydiy, wuxuu labadii diinaar ma bixisay sharato? Saxaabigu wuxuu yidhi shalay tahay weli ma bixin. Marka dambe wuxuu yidhi waan bixiyey. Wuxuu yidhi: al'aan baradat jildatuhu, alla Ilaahay haddeer baa haraggiisii qaboobay, haddii laga bixiyey haddeeray qabooday. Damaanku marka adiladaas buu guud ahaan uu leeyahay. Saddexdaa qayboodna waa loo qaybinayaa, siiqooyinkana waa ku arki doonaa qeybahaas, oo qeyb walba waxay leedahay suuray leedahay, saddex suuradood weeye. Markaa waa arki doonaa arkaanu damaan, damaanka arkaantiisa khamsatun waa shan. Daamin waa kii damaanka sameeyey, wax damiintay, waa damiinta. Madmuunu lahu waa laga damiinta. Madmuunu canhu waa la damiinta. Madmuun waa shayga la damiintay, deyntii ama keenistii alaabta ama shaksiga keenistiisa. Wasiiqatun iyo odhaahdii la isticmaalay. Marka daamin waa maxay? Waa damiinta. Madmuunu lahuna waa maxay? Laga damiinta. Madmuunu canhu waa maxay? La damiinta. Madmuunna waa maxay? Shaygii muxuu ahaa la damiintay, hadduu qof yahay, hadday deen tahay, hadday xoolo la keni ay tahay. Iyo siiqatin siiqo. Shuruudu daamin, daaminka shuruuddiisa, qofka wax damiinanaya shuruuddiisa. Shuruudu daamin arbacatun, daaminka shuruuddiisa waa afar. An yakuuna fiihi, inuu yahay dhexdiisa ahliyatu tabaruci, tabaruc iyo waxbixin mid ahal u ah. Ay an yakuuna fi daamini, daaminka inay ahaato dhexdiisa ahliyatu tabaruc, tabaruc iyo waxbixin mid ahal u ah. Macnaha inuu yahay qofkii loo yaqaanay mutlaqu tasaruf, tasarufkiisu sii deysana, ama jaa'izu tasaruf, tasarufkiisu uu bannaana, wax iibin kara, wax iibsan kara, wax bixin kara, wax sadaqaysan kara, hibo samayn kara. Waxaa ku baxaya marka sabigii. Sabigii tasarufkiisu ma sii deysanaa, ahl umaha tabaruc. Kii waa laba la mida oo soo marnay. Almaxjuuru calayhi bisafah, kii la xajriyey safa ahaan baa soo gelaya, isaguna waa maxjuur oo tasarufkiisii waa laga joojiyey. Wa an yakuuna, inuu yahay daaminku mukhtaaran, mid doortay inuu wax damiinto, inuu doortay. Waxaa ku baxaya almukrah, kii lagu khasbay oo la yidhi ila muxuu ahaa damiin noqo. Khasabkuna ma aha in hadalka lagu badiyo, lagu dirqiye ma ahee, waxa weeye in la handaday oo lagu handaday in wax la yeelayo oo xubnihiisa xubin ka mida la goynayo ama la dilayaba ama sharaf dhac weyn lagu samaynayo, la fadeexaynayo iyo wixii la mid ah. Dadku isku mid maaha. Wuxuu sida sheikhu ku leeyahay caleyh raxmatullah: falaa yasixu damaan almukrah, mukrahi damaankiisu ansixi maayo, maa lam yakun bixaqin, haddii khasabkaasu xaq aanu ahayn. Bikhilaafi lahu kaan nadara an yadmana fulanan uma imtanaca faakrahu alxaakimu cala aldamaan fadamina fainahu yasixu. Mar baa la khasbi karaa, khasabkaasuna ansax uu yahay. Waa goorma? Waa markii uu ku nadro, uu yidhaaho: Ilaahay waxaa ugu nadray hebel hebel inaan damiinto. Marka isagaa isku waajibiyey. Nadarku macnaha waa isku waajibin, shaqsigu wax isku waajibiyo. Xilligaa sidaa uu ku nadray oo isku waajibiyey shay, Inuu hebelow damiinto buu diiday, damiinan maayo buu yidhi. Xaakimku wuxuu xaq u leeyahay inuu ku dirqiyo, ku ikraaho, ilo waa ku xidhaya oo saasa kuu gelaya haddaad damiinan weydid. Marka ikraahaasu waa bixaqin, waa ikraah xaq ah. Wa an ya'dana lahu lmadmuun, madmuunku inuu u fasaxo isaga kala damiinanayo, waa inuu u idmo, yidhaha hebel oo damiino, aw waliyuhu, ama weligiisu idmo. Almadmuun waan ya'dana lahu ay lidaamini weeye, daaminka waa inuu u fasaxo, u idmaa almadmuun, madmuunki uu yidhaha hebelow kaalay i damiino, ama weligiisu. Marka muraadkaas baa loola jeedaa. Haddii aanu u idmin, isagu bannaanka uu ka damiinto, waxay yidhahdaan culammadu xoolihii hadhowta markuu bixiyo ula laaban maayo oo xaquma leh. Haddii kaas la damiinanayo ilmo yara uu yahayna, waa inuu idmaa muxuu ahaa weligiisu, ida kaana sabiyan aw majnuunan inuu idmaa. Fii damaani albadan, badanka macnaha damaanka jidhka soo marnay. Wa an yakuuna, waa inuu yahay qaadiran mid awooda cala intizaaci alcayn, cayntii iyo alaabtii hebel ku maqnay inuu ka soo siibo, ka soo qaado. Fii damaani raddiha, damaankii cayn celinta ahaa. Wa an ya'dana lahu almadmuunu canhu, madmuunu canhuguna waa inuu fasaxaa. Marka kii hore madmuun waa kii la damiinanayey, madmuunu canhuna waa kii laga damiinanayey. Marka madmuunu canhuguna waa inuu idmaa oo ogolaadaa. Shuruudda markii la helo baa daaminku wax damiinan karayaa. Shardiga koowaad waxa weeye inuu yahay qof haddii allaba kuu rooya wax bixin kara oo aan la diidin tasarufkiisa. Shardiga labaad waa inuu yahay mukhtaar, waxaa ku baxaya almukrah. Shardiga saddexaad almadmuunu bidamaan, ka la damiinanayo waa inuu fasaxa ama weligiisu, waa damaankii xagga jidhka. Shardiga ku sii xigana waxa weeye alaabta uu yidhi hebel waa ka keenaya, waa inuu ka soo qaadi karaa, uu yahay qof ka keeni kara. Wa an yakuuna qaadiran cala intizaaci alcayn, caynta waa inuu ka soo siibi karaa. Fii damaani raddiha, ay fii damaani raddi alcayn, caynta soo celinteeda damaankiisi. Wa an ya'dana lahu almadmuunu canhu, ka la damiinanayana isaguna muxuu ahaa xaggiisa wax laga damiinanayana isaguna waa inuu haddii allaba kuu roon yahay u ogolaadaa, u fasaxaa. Shuruud madmuunu lahu, shuruud almadmuunu lahu an yacrifa adaamin, daaminka inuu yaqaanaa bicayn, cayntiisa. Kan wax loo damiinanayo madmuunu lahugan soo marnay waa inuu cayntiisa garanaya shakhsiga. Cayntiisa waxaa loola jeedaa inuu shakhsi ahaan uu garanayo, laakiin magaciisa inuu garanayo, nasibkiisa inuu garanayo shardi ma aha. Wuxuu shaarixu ku cileynayaa maxaashiyada litafaawuti annaas fi istifaa'i dayni tashdiidan wa tashiila, dadka ayaa ku kala bedelan deynta oofsashadeeda xagga adeega iyo xagga fudeedka. Marka waa inuu daaminka yaqaana hadhowtu wax ma ka heli kartaa hebel mise waxba kama heli kartid, wuuna sidaa u yaqaanaa. Shuruud almadmuunu canhu, kala damiinay shuruuddiisa. Shardu almadmuunu canhu, kala damiinay shardigiisu kownuhu madiinan, inuu yahay mid deen lagu leeyahay. Haddaan deen lagu lahayn oo xoolo aan lagu lahayn, dee lama damiinanayo oo xaq lagu lahayn. Waa damaankii ugu horreysay oo ahaa damaanu maal, iyo damaankii labaad oo damaankii ixdaaru caynin oo ku soo fasay, labada waa ku suroobayaan. Shuruud almadmuun, shayga la damiinanayo. Almadmuun, shuruud almadmuun macnaha shayga la damiinanayo, kownuhu hubuutuhu alaaatu, saddex weyn. Macnaha shayga wax loo damiinanayo hubuutu inuu sugan yahay, wa luzuumuhu inuu laazim yahay. Macnaha lacagta iyo deenka Inuu yahay deyn sugan. Marka labaadna waa inuu yahay laazim, oo haddeer deyn waajib uu yahay oo haddeer qofka laga rabo inuu yahay oo ku laazimay. Waxaa ku baxaya deynka ku soo barannay ama ku soo marnay alkitaaba, kitaabada, oo addoonkii la yidhi soo xoray, deynkiisu weli laazim ma aha, waa soo barannay. Marka inuu yahay laazim, macnaha deyn qofka lagu leeyahay aanu ka noqon karin. Wa cilmu daamini, daaminku waa inuu cilmi u leeyahay bihi, shayga wax loo daminanayo, jinsan, xagga jinsiga, oo deynta waa inuu jinsi ahaan u garanaya, wa qadran, iyo xagga qadarka, wa sifatan, iyo xagga sifada, wa caynan, iyo xagga caynta. Saddexdaas waa inuu cilmi u leeyahay. Macnaa jinsiga guud waa inuu muxuu ahaa cilmi u leeyahay, sida lacag oo kale. Qadarkay tahayna waa inuu lacag muxuu ahaa u garanaya, $100, $200, $1000. Sifada ay tahayna waa inuu garanaya, oo sifada waa soo marnay, ma saxiixatun miya mise waa mukasaratun. Caynan, cayn ahaanna waa inuu garanayaa. Hadduu shaksi uu keenayo muxuu ahaa uu hebel baa keenaya, hadday tahay alaabta soo celinaya, inuu cayn ahaan u garanayo. Shuruudu siiqati damaan, damaanka siiqadiisa shuruudda ay leedahay. Shuruudu siiqati damaan talaata, saddex weeye. An takuuna, in ahaato, bilafdin, lafdi, yushciru, ku dareensinaya, bililtizaam, bililtizaam, macnaa isku waajibin. Macnaha waa in laga dhadhansanayaa inuu wax isa saaray, sida damintu daynak, waxaa damaano qaaday deynkaaga, calaa fulaan aad ku lahay, takafaltu bibadani fulaan, waxaa kafaalo qaaday hebel jidhkiisa inaan keeno anugu. Wa cadamu tacliiq, yaanu ku xidhin muddo. Hadduu yidhaaho deyntaas waa damaano qaaday bil kadib, ama haddii waxaasu dhacaan, ama haddii sidaas ay timaaddo. Wa cadamu ta'qiid, inaanu waqtiyeen. Hadduu yidhaho waa damaano qaaday ilaa birito, ilaa saa dambe, waa inuu waqtiyeenta aanu u samayn. Suuratu damaani dayn, deynka suurada macnaa loo damiinanayo muuqaalkeedu waa sidee? Suuratu damaani dayn an yakuuna lizaydin, waa in Zayd uu leeyahay. Laamkan waa laamulistixqaaq, laamulmulk, isagaa leh, Zayd baa leh. Calaa Camrin, Camar buu ku leeyahay. Marka qofka waxa lagu leeyahay waa Camar. 100 diinaar, wuxuu ku leeyahay 100 diinaar. Zayd marka muxuu noqonayaa? Waa madmuunu lahu. Camarna waa madmuunu canhu. 100 diinaarna waa madmuunkii, laaziman, laazim ah. Fayaquulu Bakrun, Bakr uu yidhaaho lizayd ku yidhaaho: damintu daynaka, deynkaaga baa kugu damaano qaaday, calaa Camr, Camara ku leedahay. Bakrna muxuu noqonayaa? Addaamin. Halkan waxaa naga soo baxay arkaanta oo dhan. Addaamin waa iyo maanta? Waa Bakrun oo Camar ku yidhi, Zayd ku yidhi, waxaad ku lahay Camar oo deen ah, anaa damaano qaaday. Zayd muxuu noqonayaa? Almadmuunu lahu, waa kii wax loo damaanay, damaano qaaday. Madmuunu canhu yaa noqonaya? Camar. 100 diinaar maxay noqonaysaa marka iyaduna? Madmuunkii, soo sax maaha? Shaygii damaanku ku dareeray, maxaa la damiintay? Maxaa loo damiintay ninkan? Maxaa laga damiintay? Waa deenkii. Suuratu damaani raddi lcayn, caynta soo celinteeda damaanka ay leedahay suuradeeda. Suuratu damaani raddi lcayn an yadaca, waa inuu dhigaa Zayd yadahu, gacantiisa, qasban, si qasbi ah, macnaha dhac ah, calaa daabad, daabad dusheed, licamr, Camar uu leeyahay. Fayaquulu Bakru, Bakr uu ku yidhi licamr, Camar: damintu, waxaan kuu damaano qaaday, radda daabatika, daabadadeena soo celatay, taasoo qasabahaa minka Zaydun, Zayd uu kaa xoogay oo kaa dhacay. Maanta yaa wax damiintay? Bakr. Yaa la damiintay? Zaydun. Yaa laga damiintay oo madmuunu lahu ah? Camrun. Madmuunkii waa maxay? Shaygan la keeni doono oo laska damaan, muxuu ahaa, damiinku ku wareegay waa maxay?
Waa daabad, inuu daabaddaa keeni doono. Anaa daabaddaa kuu keenaya, alaabtaanaa kuu keenaya, qorigaa hebel uu kaa qaaday anaa damiinta uu kuu keenaya. Waa damaanu raddi alcayn. An yadaca inuu dhigo Zayd yadda gacantiisa qasban si qasab ah calaa daabata daabad licamri Camar uu leeyahay. Markuu leeyahay gacanta inuu dhigo, macnaha waxaa loola jeedaa shayga ayuu la wareegay isagaa gacan ku haynta maanta le, waana qasb oo shayga wuxuu ku qaatay xaq la'aan. Oo markuu qofku qaato shaygan xaq aan u lahayn wax la yidhaahaa oo cid kale leedahay qasb markaas la dhaha, ama maal ahaado sheegaasu ama xuquuq ahaado. Licamrin daabaddaas Camar baa iskale. Fayaquulu Bakr, Bakr wuxuu odhanayaa licamr, Camar wuxuu ka odhanayaa damiintu waa anaa kuu damaano qaaday, anaa damaano qaaday radda daabbatika, daabadaada soo celinteeda, arrintaasoo qasabahaa minka uu kaa dhacay adiga iyo xaggaaga Zaydun Zayd. Suuratu damaani albadan, jidhka damaanada la damaano qaadayo muuqaalka ay leedahay. Suuratu damaani albadan almusama, kaasoo lagu magacaabo bilkafaala, kafaalo. Oo kutubta fiqigu waxay kala socdaa addamaan iyo walkafaala. Kafaalada waxay ku gaar yeeshaa badanka oo qof in la keeno xaq lagu leeyahay, in la keeno meesha xaqa lagaga gudi lahaa. An yakuuna lizayd, Zayd inuu u sugan yahay calaa Camri, Camar dushiisa, xaqun xaq maaliyun maali ah, aw qisaasun ama qisaas, aw xaddu qadfin ama qadaf xadkiis. Fayaquulu Bakrun, Bakr uu yidhaaho Zayd ku yidhaaho takafaltu, waa kuu kafaala qaaday laka adiga bibadani Camrin, jidhka Camar. Maanta waxaan rabnaa marka inaan soo saarno addaamin, almadmuunu lahu, almadmuunu canhu iyo almadmuun. Afarta in la soo saar la rabaa. Daaminku maanta waa ayo? Daaminku waa Bakri dheh. Zaydna waa maxay? Madmuunu lahu, waa kii wax loo damaano qaaday, waa laguu keenaya ninkii lagu yihi alaabtaas ama qofkaas. Camarna waa maxay? Waa kii la damiintay, waa madmuunu canhu. Madmuunkiina muxuu noqonayaa? Xaq maal ah ama qisaas, xaq qisaas ah ama xaq xaddu qadfin ah. Soo sax maaha? Xaddu qadfigu waa macruuf baan u malaynaya, oo waa xadkii macruufka ahaa oo macnihiisu ahaa qof baa qof wuxuu ku garay zino, ama lafdigu sariix ha ahaado ama sarbeeb ha ahaado. Qofkaasuna shuruud uu leeyahay macruuf ah fi kutub alfiqhi. Xilligaas wuxuu ku yeelanaya xadulqadf oo 80 jeedal buu ku yeelanaya in looga jaro, looga ogo, oo zinadii uu ku garay hadduu markhaati keeni waayo xad baa dhabarkiisa ahaanaya. Marka haddii marka uu qadfo qof yidhaaho ya zaani ama tuxibiina khalwata annisaa, dumarka inaad la keli noqotid baad jeceshahay, dumarka laga maqanya baad egegataa iyo wixii la mida, waa sarbeebyadu. Hadduu sidaas uu ugu garo waxaa lagu yeelaya xaddu qadfi. Xaddu qadfi marka lagu yeesho oo maxkamadda la keenay oo xaqi uu ku sugmay, ba nin baa wuxuu yidhi anaa idin keenaya berito, maanta ii sii daaya, caawa ii sii daaya, beritaan keenaya. Marka waa kafaalatu badan. Marka wuxuu leeyahay aw xadda qadfin. Marka inta waana kala soconaa. Addaamin waayo waa kii wax damiintay, madmuunu lahuna waayo waa kii hee wax loo damiintay, madmuunu canhuna waayo kii la damiintay, madmuunna waayo waa shaygii ama jidhkii ama diinkii.
Asharika waxaan gelaynaa baabka noogu xigo sharika ah. Waxaan malanaya xoogaa waa socodsiinay, laakiin hadday dhib idinku tahay cashar cashar waa doysan karnaa. Asharikatu luqatan, luqad ahaan, alikhtilaaq waa in wax laisku daray, wax laisku labay. Waa sharcan, sharci ahaana, caqdun waa caqdi oo heshiis iyo gunud yaqtadii keensanaya hubuuta alxaq, xaq sugnaanshihiis, fii shay, shay dhexdiis, shaygaasoo lithnayni, laba shaqsi ay leeyihiin, fa aktar iyo wixii laba ka badan, calaa jihati shuyuuc, si faafsan. Sharikadu marka waa shirkaddii. Wadaagaas marka wuxuu noqonayaa laba qof oo shay wadaaga. Shirka marka macnahaas ayaa loola jeedaa, sharika macnahaas baa loola jeedaa. Waxay wadaagaan marka shay baa wadaagaan. Wadaagga ee shayga wadaagaana uma kala socna oo la odhan waayo nina wuxuu leeyahay 20-kaa beriis, nina wuxuu leeyahay 20-kaa sokorta. Markaas xoolaha iskula yaalee waxba ma wadaagaan. Oo haddii maanta musiiba ay dhacdo oo beriiskii la gurto ama beriiska ama musiibo kale ku dhacdo, sida dab oo kale, biyo oo kale, soo oran waayo kii sokorta lahaa aniga inteedii way badbaaday. Marka iyadu waa jiwaar, waa deris. Meeshuu leeyahay marka waxa weye calaa jihati shuyuuc, sidee ba wuxuu leeyihiin si faafsan jihadeed. Macnaa nin walba wuxuu leeyahay sheegaas in ka mid ayuu leeyahay. Xabadda iniinta ah oo bariiska ah hadday kala barh u leeyihiin, mid kasta barh buu leeyahay iyo wixii ka yarba. Marka wax u kala soocan ma jiraan wey. Shirkadda waxaa u daliil ah qowluhu tacaala: waina kaiira min alkhulaطaa'i layabqii bacduhum calaa bacdin. Dadka wax isku dhex darsada inta badan qaarba qaarka kale waa ku xadgudbaan. Wuxuu ku tegay Daawuus iyo Cadaa iyo Tabari iyo Imaam Albukhaari fii saxiixih iyo Imaam Albagawi in loola jeeda alkhulataa ashurakaa, dadkii wax wadaagay. Ilaah subxaanahu wa tacala markuu dhaxalka ka hadlay wuxuu yidhi: fahum shurakaau fi thuluth. Dadkaas waxay wadaagaan thuluth baa ka dhexeeya, iyaduna waa sharika. Oo haddii laba qof xoolo looga dhinto, xoolihii weli aan la kala qaybin oo aan la dhaxlin, dhaxalku aanu ku dhicin, way wadaagaan, waa sharika. Haddii wax ka soo baxaan way wadaagaan, haddii khasaaro ku yimaado waa ku wada dhacay. Waxaana ansaxay oo kale saxaabi inuu leeyahay Nabiyullahi Maxamed uu ku yidhi: waxaad ahay kii wax ila wadaagay xilligii jaahiliga, fakunta khayra shariikin laa tudaariinii walaa tumaariinii. Waxaad ahay shariig iyo qof wax lala wadaago qofka ugu ficna, muran iyo isqabad iyo isriixriix dhexdeena ma mari jirin. Laba qof isku tanaasula iyo qof ii tanaasulo aan muran iyo muxuu ahaa isqabasho aan lahayn baad ahay Nebi Maxamedo. Adiladaas marka waxay daliil u tahay shirkaddu inay tahay jaa'is. Kutubta waaweyn markaan gaadhno waa wax lagu ogaanaya aqsaamteeda. Arkaanu sharika khamsatun, waa shan rugni. Caaqidaan, labadii wax wadaagay, wa maalaan, labadii xooloo la isku darsanayey, wasiiqatun, iyo odhaahdii loo isticmaalay. Marka waa laba shaqsi wax wadaaga, waa caaqidaan. Maalaanna waa maxay? Ninkan intiisii iyo ninkan intiisii. Siiqana waa maxay? Odhaahdii markii wax la isku darsanayey la isticmaalayay. Shardu caaqiday asharika, shirkadda labada wadaaga shuruudda ay leeyihiin. Shardu caaqiday sharika ahliyatu tawkiil, mid kastaba ahl inuu yahay inuu wax wakiishado, watawakul, inuu wakaalada u aqbalo. In tasarafa, hadday ku tasarufayaan oo mid walbaaba alaabtay wadaagaan gacanta uu la gelayo, wax iibinayo, wax soo iibinayo oo ka wada shaqaynaya. Tasarufa marka in tasarafa waxaa loola jeedaa hadday ka wada shaqaynayaan. Waidan waqtigaas fatawakulu ay fa ahliyatu tawakul, tawakulka ahliyadiisu fi lmutasarifi waxay ahaatay qofkii wax ku tasarufayay. Watawkiilu Tawkiilka inuu wakiil uu samaystana faqad keliya fii hayrihi, hayrkii bay ahaatay. Halka markaan jilcino, labada qof mid kasta wax laga rabaa inuu wax wakiilan karo, wakiilna noqon karo. Inuu wax wakiilan karo, wakiilna noqon karo. Inuu wax wakiilan karo waxaa looga rabaa, soo odhan maayo hebeloo xoolahayga ku shaqay. Shaqada uu ka qabanayo saaxiibkii waa min baab alwakaala, ilaa male isaga u fasaxay, soo maaha? Sax. Inuu isaguna wakaaladda aqbali karo maxaa loola jeedaa? Haddii la wakiishado, la yidhaho hebelow wakiil noqo, inuu wakiil noqon kara oo shuruuddii wakiilka laga heli karaa. Marka atawkiil waa inuu wax wakiilan karaa, ilaa saaxiibkii baa la shaqaynaya. Atawakulna waa maxay? Isaga markii la wakiishado waa inuu aqbali karaa oo wakiil ahaan kara isaguna. Haddii mid uu shaqaynayo, midna aanu shaqaynan, ka waran? Waxaa xoolaha wadaaga nin indha qaba iyo nin indhala. Ninka indhahala iibka looma ogola guud ahaan, waa jiraan subar loo ogol yahay. Markuu wakiisho yidhao hebelow xoolihii aan kuu dhiibay iyo xoolahaaga isku dar, ku shaqay. Ka shaqaynaya marka maxaa loo shardiyaa? Inuu wakaaladda u aqbali karo, ilaa wuxuu ku shaqaynayaa kii indhaha la'aa xoolihiisa. Wakiilku kama shaqayn karo, oo ka ninkan acmaaga ah oo indhaha la kama shaqayn karo. Isagana maxaa laga rabaa? Inuu wax wakiilan karo, inuu yahay qof baaliq ah, caaqil ah, hayru maxjuurin bisafahin, muxuu ahaa, maangaabnimo iyo xoola dayac darteed in aan loo xajriyin, shuruuddii macruufka ahayd. Marka muraadkaas baa loo jeedaa. Wuxuu leeyahay marka in tasarafa waxa weeye labaduba haddii xoolihii laysku darsaday ka shaqaynayaan, mid walba waxaa loo shardiyaa ahliyatu tawakul iyo ahliyatu tawkiil. Wa idan haddii saas arrinku aanu ahayn, fatawakulu ay fa ahliyatu tawakul, tawakulka iyo inuu aqbalo wakaaladda ahliyadeeda waxaa loo shardiyaa fi lmutasarifi, kii ka shaqaynayay oo ku tasarufay. Watawkiilu ay wa ahliyatu tawkiil, wakaalad bixinta ahliyadeeda inuu qofkaas u qalmo, ahl u yahay, faqad keliya fii gayrihi ay fii gayri mutasarif, waxaa loo shardiyaa kii aan ku tasarufin. Shuruudu maalay asharika, sharikada labadeeda maal shuruudda ay leedahay. Shuruudi maalay asharika arbacatu afar, labada maal afar shardi waan laga helaa la isku darsanayo. Itifaaquhumaa, inay iswaafaqsan yihiin, jinsan xagga jinsiga, wa sifatan iyo xagga sifada. Xoole isku mid inay yihiin, dollar dollar lagu daray, bariis bariis lagu daray iyo wixii la mida. Haddii laakiin ay kala soocan yihiin, ninkan wuxuu keenay 20 neef oo ida ah, kana 20 neef oo riyo ah, ma isku jinsiba, isku noocna ma isku sifana ma soo maaha? Xilligaas shirkaddu ku ansixi mayso. Maxay ugu ansixi weydo shardigan loo dhigay? Ka carar laga cararayo, isqabad. Waa saa soo tilmaannay. Haddii idihii maanta bahal uu cuno, kii riyaha lahaa wuxuu odhanayaa aniga riyahayga way dhan yihiin, idahaagiiba bahal cuna. Bariis iyo sonkor, kii bariiska lahaa wuxuu odhanaya aniga bariiskayga way dhan yihiin, sonkortaadiiba musiiba ku dhacday. Taa ka carar laga cararaya baa la yidhi wax la isku darsan inay isku mid yihiin. Waa in riyo la isku wada darsadaa ama la isku wada darsadaa haddii allaba ku rooyay wax isku nooc ah oo hadhowto qofku aanu ka soocan karin ama ka sheegan karin sheegi kale. Waاkhtilaatuhumaa waa in garhka la isku geliya, la isku khaldaa. Waalidnu fi tasaruf, iyo la isku idmo ka shaqayntii, fiihimaa labaduba, mid walbaba ka kale waa inuu idmaa. Liman ruux loo idmaa yatasarafu ku tasarufaya. Wa kownu ribxi, macaashku inuu yahay calaa qadrihimaa ay calaa qadri almaalayn, labada maal qadarkooda. Waalkhusra, khasaaro inuu yahay calaa qadrihimaa ay calaa qadri almaalayn, labada maal qadarkooda. Dhegeyso marka, ninkan boqolkii wuxuu leeyahay 60, kana wuxuu leeyahay 40%.
Haddii la faa'iido, kanu faa'iidada wuxuu leeyahay 60%, kana wuxuu leeyahay 40%. Kala badh ma shaqayso, ila xoolii baa kala badana. Haddii la khasaaro, kan waxaa ku soo beegmaya 60%, kana 40%. Marka ribxiguna waa calaa qadri ilmaalin, labada xoolo intay kala yihiin iyo nisbada ay kala yihiin baa loo kala ribxaya. Khasaaruhuna waa saas oo kale. Haddii labada maal ay kala badan yihiin, ay ku heshiiyaan si siman in wax loo kala qaato, ansax maaha. Khasaaruhuna hebel uu qaato keligii ama si siman loo qaato iyagoo xooluhu ay kala badan yihiin ansax maaha. Shardu siiqati sharika, sharikada siiqada iyo odhahda lagu gudayo shardiga leedahay an tushcira, lafdigaas waa inuu ku dareensiiyaa bilidni idan fi tasarufi, tasarufkii inuu hoosha xoolahaas ka shaqeeyo, liman ruux weyn la siiyaa yatasarafu ka shaqeynaya. Dee labadu ka shaqeynayaan, mid kastaba waa in la siiya. Haddii mid uu ka shaqeynayo, ka ka shaqeynaya waa in la siiya. An tushcira waa inay ku dareensiisaa siiqadu bilidni idan la isku idmay, la isku fasaxay, fi tasarufi ka shaqayntii, liman ruux weyn la siiyaa yatasarafu ka shaqeynaya. Suuratu sharika, sharikada muuqaalkeeda iyo suuradda ay leedahay. Suuratu sharika waa ta marka an ya'tiya zaydun, Zayd baa wuxuu la imanaya bimi'ati diinaar, 100 diinaar, wa Camru, Camrna wuxuu la imanaya bimithliha, iyadoo kale 100 diinaar. Uma yakhlida, kadibna waa la isku walaaqaya, la isku dhex daraya, saan midna mid aanu uga socnaan, laisbarbar dhigi maayo, waa la isku walaaqaya. Uma yaquula, kadib markay isku dhex daraan, isku walaaqan, waxay dhahayaan ishtaraknaa, waan shirkoonnay, wa aadinna, waan u fasaxnay, fi tasarufkii, macnaa waan ogolaanay tasarufkii, oo idankii bay bixinayaan tasarufka. Waxaa la rabaa markaa arkaantii in laga helo halkan. Rugniga koowaad wuxuu ahaa alcaaqidaan. Caaqidaanka waayo Zaydun iyo Camrun. Maalaan, labada maalna maxay kala yihiin? 100 diinaar iyo 100 diinaar. Siiqadiina meeday? Ishtaraknaa waadinna fi tasaruf. Labada caaqid shuruudoodii, Zayd iyo Camar mid walbaba ahal wuxuu yahay inuu wax wakiishado, wakaaladda u aqbalo. Sax maaha? Waa ka soo qaadaynaa. Haddii la yidhaaho Zayd baa wax wakiilan karaa, wakaaladda aqbali kara, Camar weynda laayahay, Zayd baa laga rabaa muxuu ahaa inuu tawakulka aqbali karo. Labada mal shuruudoodii horta, labada mal ma isku waafaqsan yihiin jinsan wa sifatan? Soo 100 dinaar iyo 100 dinaar maaha. Intaan shirkadda aan la gelin ma la isku daray? Uma yukhlataan. Idankii tasarufka ma la bixiyey oo ahaa waadinna, waana idanna labadiyo fi tasarufkii? Shuruudda siiqada markay leeyihiin ishtaraknaa waadinna fi tasaruf, ma tahay lafdi ku dareensiinaya in mid walbaaba uu ka kale u fasaxay haddii ay ka wada shaqaynayaan tasarufka, ama kii loo fasaxay oo ka kale uu ka gacan maran yahay ama ka tegayo aanu ka shaqaynayn in loo fasaxay? Marka iyaduna way muuqataa. Insha Allahu tacaala habeen dambe soo akhriya haddii cashirku ku badan yahay. Wixii su'aalaha habeen dambe markaas weydiina ama toos baa u gelaya. Halkaas ayuu nagu joogayaa, wabillahi towfiiq.